Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka degay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale safarkaasi qeyb ka ah wasiirka maaliyadda dowladda waddankaasi Itoobiya, Axmed Sida, waxaana la tilmaamayaa qorshaha ugu weyn oo ay halkaasi u tageen inuu ku qotomo arrimo dhowra oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay bulshada Soomaaliyeed isula dhex marayeen, kaasi oo ku qotoma in indhaindhayn ay ku samaynayaan labada dekadood ee Marka iyo sidoo kale Baraawe, kuwaasi oo ay doonayso dowladda waddankaasi Itoobiya inay maalgelin ku samayso islamarkaana ay wax kala soo degto. Qorshahaas ayaa la tilmaamayaa in markaasi dowladda waddankaasi Itoobiya ay doonaysa inay ku dhaqaaqdo, islamarkaana saraakiil ka tirsan dowladdaasi ayaa la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay si weyn uga qulqulayeen gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdi ka socday dowladda Itoobiya ayaa ka degay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil muhiima oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ugu madax fiiqan yahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaa dowladda waddanka Itoobiya, waxayna u xusulduubaysaa guud ahaan in markaasi ay hanato mid ka mid a dekadaha Soomaaliya, waxaana ay doonaysaa markaasi in ay si weyn u maalgeliso, islamarkaana waxa ay ogashahay in canshuur ay ka siiso dowladda Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba u soo marin, islamarkaana ay kala tashanayso maamul goboleedyada dalka qaarkood oo ay markaasi weydiisanayso in dekadahooda mid ka mida la siiyo. Koonfur Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga soo lallaabanaysa dowladda waddankaasi Itoobiya, waxaana maalmihii ugu dambeeyey cabsi xoogan ay soo food saartay dadka degan suuhdinbeneedka ay la wadaagto dowladda waddankaasi Itoobiya Soomaaliya dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ciidamo tirabeel iyo ay soo dhoobtay dhowaan dowladda waddankaasi Itoobiya. Waxaana markan ka daro dibidhal saraakiishan ka socota dowladda Itoobiya ee si toos ay u soo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana kulamo isdabajoogahii waxaa la sheegay inay la qaadanayaan madaxweynaha iyo saraakiil kale oo muhiima oo ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaana ay kala hadlayaan maangalnimada in guud ahaanba arrinta la xiriirta badda ay markaasi ka wada tashtaan. Qorshaha halkaasi ka jira ayaa la tilmaamayaa inuu yahay mid sal ballaaran, waxaana goobta ku sugan xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ku matala Koonfur Galbeed, waxaana la tilmaamayaa in go'aan wadajiri ay doonayaan inay ka qaataan. Waxaana la tilmaamayaa inuu doonayo Axmed Shida inuu kulan la qaato saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana uu kala tashto arrinta la xiriirta badda. Waxaana uu doonayaa inuu tago magaalooyinka Marka iyo sidoo kale Baraawe. Safarkiisa ayaana la tilmaamayaa inuu yahay mid qarsoodi ah, islamarkaana aysan wax badan ka ogeyn warbaahinta. Ilo hoose oo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa RNTV u sheegay in maangal ay tahay guud ahaanba in ay kala hadasho Koonfur Galbeed Soomaaliya qorshaha lagu siinayo dowladda Itoobiya mid ka mid ah dekadaha Baraawe iyo sidoo kale Marka. Waxaana uu sheegay in tallaabadan ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu ku sheegay in maalgelin toosa lagu sameynayo dekadahaasi, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan shaqayn, dowladda Soomaaliyana aysan maalgelin ku samayn karaynin. Waxaa la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya inay culayska saaraysay dekada magaalada Zayla, balse markan ayaa la tilmaamayaa in awoodeeda ay isugu geynayso dekadaha Marka iyo Baraawe, islamarkaana saraakiishan ka tirsan dowladda Itoobiya ee ka dega magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamayaa in ujeedkooda ugu muhiimsan uu yahay in ay warcad ka keenaan Koonfur Galbeed Soomaaliya in markaasi si toos ahi ay u maalgashanaysa Itoobiya iyo in aysan ogolayn dekadahooda, si markaasi ay uga maarmaan, islamarkaana dekado kale ay markaasi u baadigoobaan si ay wax ugala soo degaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay la dhibtoonaysaa deked la'aan, waxaana tallaabadan ay ku tahay caqabada waaweyn oo ragaadin kara hanaanka dowladnimo ee dowladda waddankaasi Itoobiya. Lama soo oga Koonfur Galbeed inay aqbali doonto tallaabadaasi iyo in kale.